Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Ay kii dari oo kii mehri.
Nishkanso.
Ya.
Nishkanso.
Waa lix dumar ah, shan ka midana ay yihiin xaasaskii khawaariijta. Deegaano kala duwan ayaa la isaga kala keenay, waxaana lagu soo wada xareeyay caasimadda Muqdisho oo loo arkay xarun dhexe oo kala wareeg ah, iyagoona gabaad ka helaya Maxamed Hiloole Cabdi Kuulow. Ujeedkunu yahay in la gaarsiiyo nafalcaariyaasha ku dhuumaalaysata dhulka howdka ee gobolka Galgaduud. Eedda halkan oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaa lagu horkeenay ayuu fadhigan ka jeediyey xeeraaliya Gaashaanle Axmed Cabdalla.
Dhammaan eedeysanayaashan asbaabta loo soo qabtay waxaa waaye waxay ku jiraan kiis argixisnimo ah. Eedeysanayaashan lixda ah waxaa la soo qabtay ayagoo gaari u saaran, gaari Ceelbuur u socdo saarana la soo qabtay. Mar alla markii laamaha amniga ay wareysteenna hadallo qaldan ayay wada sheegeen. Nin walba wuxuu ka been sheegay xogta saxda ah ee waxa uu u socdo, waxa uu yahay ayuu ka been sheegay. Sida hadda maxkamadda ay qaarkood ka leeyihiin, waxaa u soconnay Gaalkacyo, gaariga Ceelbuur u rarnaayo, Gaalkacyo uma rarneen. Ceelbuur Gaalkacyo cid u socotay ma jirto, kulligood waxay u socdeen Ceelbuur. Lixdaaniba shan ka mida waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo Ceelbuur ku dhuumaaleysanaya qabo. Iisho na walaalkeed Rashiid oo argixisada ka tirsan ayay u socotay, halka eedeysane Maxamed Hilowle uu yahay shaksi gabaad siiya, gurigiisa dejiya xubnaha argixisada ka tirsan ee Al-Shabaab. Wuu qariyaa, kadibna wuxuu u saaraa gaari si uu ugu diro Ceelbuur iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan.
Maryan Maxamed Samow ayaa ka soo socdaashay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo kusii jeeday ninkeeda eedeysane Cabdi Cali Maxamed oo ka mid ah koox ku dhuumaaleysata degmada Ceelbuur. Safar ay kasoo bilowday Tiyeglow, Faadumo Xasan Maxamed Isaaq ayaa ujeedkiisu ahaa inay gaarto ninkeeda oo lagu magacaabo eedeysane Maxamed Abshir Cali, afgarashadiisuna ay tahay Jamaal Makin Qoorno oo ka tirsan jabadaha duurka degmada Ceelbuur ku jirta. Faadumo ayaa iyana lagu soo xiray eedeysanad Xaawo Aadan Cali oo Qoryooley ka timid si ay usii kaxeyso, maadaama ninkeeda dheerqaba Isaaq Guure uu ugu yeeray imaanshiyaha Ceelbuur. Waxaana la mid ah Mulki Maxamed Cismaan, Faadumo Maxamed Aadan iyo Iisha Cismaan Ibraahim Guudow.
Ani Shabaab mihi, laakiin ninkeyga Shabaab.
Haye, kaaga intoo goorma isguursateen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Wax muu dhalin.
Haye.
Haddana Ceelbuur jooga.
Aha. Intee ka timid adiga?
Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley.
Aha. Se yaa ku hagaya? Se inta Qoryooley usoo baxda u tegaysa Ceelbuur, intee lagaa soo xiray?
Boosti.
Se usoo baxda noo sheeg, usoo baxday?
Hadda Calibeli aa kasoo bax. Alle imaada Boostijiid.
Haye, yaa ku hagaya?
Ninkey.
Aha. Maxaa se soo bixis? Maxaa ma telefoon ku hadlaysaan? Muxuu ku sameeyaa?
Teleefonaan ka hadlayna maxaa.
Aha.
Haa.
Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Bil meeqa ku sijid?
Biila. Bishii 40.
Haye, intee ka imaatay? Intee u socotay? Yaa u socotay?
Buurhakaba ka imaaday.
Yaa?
Buurhakaba.
Haye.
Hadda weedoo joogin. Gaalkacyo soo maray. Gaalkacyo walaalkay jooga. Marka laga soo qabtay Shabaab kale ilaahay Shabaab.
Ninkaaga?
Ninka Buura jooga.
Buuru jooga?
Haa.
Adi intee u socotay?
Ah, Gaalkacyo soo Gaalkacyo walaalkay jooga. Meeshaan iska raadino.
Intee ku koyti ada?
Tiyeeglow.
Ya?
Tiyeeglow.
Tiyeeglow beledku ama tuulooyinka?
Tuulo.
Haye, kadib intee injeedi?
Hoosweyn.
Ya?
Hoosweyn.
Coos Weyne. Coos Weyne aykiin roog?
Saaxiibkay joogo.
Ya?
Ninkay joogo.
Ah, artagaa kiin roog.
Haa.
Usamay macnaha Shabaab ku tirsan yahay?
Haa.
Ya?
Haa.
Aykii daray artaga?
Ani shukaansaday. Ani guursaday.
Adig macnaha waalidka kii daray, walaalkaa kii daray, aawkaa kii daray, kii daray?
Aabbahay nool.
Aawkaa dhimaday?
Haa.
Ciyaal iyo walaal dhalay?
Haa.
Qarash hataa ka dareertay oo gaari kaas usaa keen daray?
Haa.
Ay kii daray oo kii mehri?
Nishkanso.
Ya?
Nishkanso.
Intee ku weytaada sidaaba?
Bayro.
Ya?
Bayro.
Xaafade?
Ideeda.
Ah, idinta ku weytay intee.